Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa warbaahinteenna Qaranka TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaanu jecelnahay halkan inaanu idinka dabageyno ama idinla wadaagno xaqiiqda dhabta ah ee Suuriya, dagaalka ka soconaya, waxaa rabshadahan iyo broblemkan keenay, iyo sidoo kale maabka khariiradaha dhulka laysku hayo, meelaha la kala joogo maanta, guulaha waaweyn ee dagaalka ee xukuumadda dalka Suuriya ay gaartay, iyo jabka Kurdida iyo sidoo kale Imaaraadka ka soo gaaray dalkan, iyo kooxo badan oo dalkan Syria u diidanaa in ay xasisho ama cagaheeda isku taagto oo Yuhuuddu ay qayb ka tahay. Si aan marka hore maabka idiin fahansiino, Suuriya waa dalkan, waa dal bad ahaan aan aada u weyneyn oo ku dhowaad 200,000 oo kilomitr square ah, inkastoo mandiqada uu ku yaalo dalalka ku yaala dalalka ugu fiican uu ku jiro dhanka weynaanta marka la eego, wadamo badan oo yaryar ay ku yaalaan meeshan. Haddana Syria qeybta jaallaha ah muddo 15 sano ku dhowaada waxaa maamulayay Kurdida. Dal ahaan iyo deegaan ahaan intaa iyagu ma lahan. Maabka inta jaallaha Suuriya marka saddex meelood meel meel ayay haysteen bay ka dhigan tahay. Maabka inta kaloo soo haro casaanka ah iyo inta yaroo cagacagaarka unbaa ka maqnaa. Inta cagaarka waxaa joogay kooxda Axmed Al-Sharac iyo sidoo kale oo qeybta Turkida xigtay iyo qeybta kale mucaaridka ayaa joogay intaysan qabsan dalka. Maabkaas waa maab hore, laakiin tusaale yar ayaynu idin siinaynaa. Khariiradan waxay kaloo muujinaysaa Kurdida, qowmiyadda la dhaho, guud ahaan dhulka ay leeyihiin oo ay ku leeyihiin Turkiga, Syria, Iiraan iyo Ciraaq. Afarta wadanba meesha idiin soo dhignay, wadan walbana xuduuddiisa waa ujeedaan. Suuriya marka angalka waqooyi ee yarka ah, cirifka ugu yar ee caatada ah ayay ka degan yihiin. Qayb ka mid a Turkiga ayay ugu yihiin ayaa la dhahaa deegaan ahaan, deegaanka ay degan yihiin iyo bulsho ahaanba, ilaa 18 milyan, 35 milyan weeyaan. 18 milyan oo ka mid ah waxay ku nooshaha la dhahaa Turkiga. Waa sababaha Turkigu ay uga hortagaan kooxaha jabhadaha iyo kooxaha markaasi Kurdida ah ee dhaqdhaqaaqay sida PKK iyo kooxo kale. Kooxda SDF ee markaasi isku taqaana Syrian Democratic Force ee ka dagaalamayey gudaha Syria ee deegaanada laga saaray, dhulka yarka ayay degan yihiin. Maabka aan idinka tusayno hadda oo liiqa yarka oo hoose ayay degan yihiin, laakiin dhulka ay haysteen waa dhul ka badan dhulka ay degan yihiin, oo saddex meelood meel Suuriya ayay haysteen. Dhulkan ballaaran oo dhan, dhul macnaha Carabtu ay ku nooshahay ayay haysteen oo ugu talinayeen, oo ilaa 2010-kii ilaa hadda ay haysteen. Kooxdan, daawadayaal, saaxiibayaal, waxay gacansaar la lahaayeen Maraykanka. Waxay xoqdeen kaarkii la dagaalanka argagixisada ee kooxdii Daacish. Sidoo kale waxay gacansaar wanaagsan la lahaayeen maamulka Yuhuudda, inkastoo qowmiyad ahaan nimankan ay dhiban yihiin. Kurdidu dad Muslima Sunni u badan weeyaan, wadankoodiina gumaystihii uu kala jarjaray oo xagga ayada ah dhibaato ay ka haysato oo runtii ay tahay in laga garaabo dhinaca marka la eego. Haddana iyaga iyo Carabta iyo bulshooyinka kale sida Bershiyaanka Iiraan degan ay wada degan yihiin iyo Turkida iyo dhammaantood iskuma fiicna, maxaa yeelay waxay leeyihiin mowqif wadan inay yeeshaan Kurdidu ay leedahay. Wadamada ay hadda ka tirsan yihiin intooda badan wadamo tugtug roon hadday dhanka dhaqaalaha noqoto iyo dhanka hubka ayay markaasi ay ku jiraan. Marka inay goostaanna ma fududa, dagaalo dhaadheer ayay ku jiraan. Dhanka populationka Turkigu afarta wadan ee uu ka tirsan yahay waa Ciraaq iyo Iiraan iyo Syria iyo Turkiga, sidaan ayay ugu nool yihiin. Turkiga waxaa ku nool 18 milyan, halka Syria 2 milyan keliya ay ku nooshahay. Syria waa 26 milyan, 2 milyan keliya ayaa ayaga ah, 23 milyan waa Carab, halka milyan oo soo hartayna waa Dursida iyo kooxo kale ayaa markaasi iyagu lagu sheegaa. Marka nimanka la yidhaahdo Kurdida, daawadayaal, saaxib, muuqaalkan sii sheergarsaan baan jeclahay. 18 milyan Turkiga ku nooshahay, 2 milyanna waxay ku nooshahay Syria, 10 milyan bay noqonayaan. 8 milyan waxay ku nooshahay Iiraan, 5 milyanna Ciraaq ayay ku nooshahay, 2 milyanna dibadda. Sidaas ayay waxay ku noqonayaan qowmiyad 35 milyan ah. Dhibaatadu intii Suuriya ay ka taagneyd, Suuriya sida aad ogtihiin waxaa iskaga kala dambeeyey ree Asad oo markaasi muddo dheer iska haystay. Intii dhibaatadu dagaalka sokeeye Suuriya ay ka qarxay 2010-kii, waxay qabsadeen gobolada koonaha u xiga, gaar ahaan dhanka waqooyi xiga. Deegaankoodii horey ayay uga soo baxeen.
Waxayna qabsadeen magaalooyin istaraatiiji ah oo ay ku yaalaan ceelal shidaal, waxayna isku fidiyeen gobollada kale ah Alhakaza iyo sidoo kale Dayr Alzur iyo sidoo kale Alraqa. Dhammaan goboladan waxay ka joogeen qeybo ka mid a ayay joogeen. Dayr Alraqa marka laga hadlay, Alraqa marka laga hadlaya idhaahdee, qeyb ka mida Turk waxaa joogay, muxuu ahaa, mucaaradka dowladda Syria ayaa haystay oo dhanka weliba Turkiga xiga mucaaradka ku sugnaa. Markii wadanka uu qabsadayna Axmed Al Sharax weli sidii ayay u joogeen. Waa inta cagaarka ee xagga xigta, laakiin dhammaan inta kale oo soo hartay oo goboladan Deir Al Zur iyo sidoo kale Alraqa iyo Al Hazaka, dhammaantood waxaa ku sugnaa intooda badan dhulka intiisa ugu badan Kurdida ayaa maamuleysay. Dhulka ay maamulayeen waxaa ku yaalay webiga Furaad ayaa mara. Waa dhulkii beerashada ugu wanaagsanaa, 70% dhulkii beerashada loogu talagalay. Waa dhulkii sidoo kale shidaalka dalka Syria iyo ilaha dhaqaale uu yaalay, ceelashii ugu waaweynaa ee shidaalka dhulkii uu ku yaalayna dhulkan ayuu ahaa. Bulsho ahaan Carabta halkaa degan ayaa intaasoo jeer ka badnayd Kurdida, laakiin waxay ka faa'iidaysteen duruufihii kala gedisanaa ee jiray, sida kooxihii argagixisada ahaa. Waxaa loo dhisay ciidan adag. Maraykanku waxa uu siiyey qalab noocyadiisa kala duwan, qalab aad u culus oo weliba mararka qaarkood Turkigu ay ku eedeeyeen in qalabkii Maraykanku uu ku hubeynayey kooxda SDF in la siiyey PKK oo mar muddo dheer la dagaalamaysay dowladda Turkiga. Sidaa darteedna hubkii Maraykanka lagula dirirayay mararka qaarkood ciidamada Turkiga inta xuduudda laga tallaabo. Markii xukuumadda uu hogaaminayo Axmed Al-Sharac ay qabsatay 29-kii Janawari sanadkii 2025-kii, hadda sanadkii wax yar baa uga dhiman, maalmaa uga dhiman. Waxa uu markaasi wax yar gudahood uu wadahadal la furay mas-uulka kooxdan ugu sarreeya oo aad sawirkiisa arki doontaan hadduu Allah wadala raalli ka ahaado. Ninka lagu magacaabo Mazluum Cabdi ayuu wadahadal la furay, wuxuuna ka codsaday in Syria ay mid noqoto, la mideeyo, islamarkaana ciidankiisu ay kusoo biiraan ciidamada dowladda Suuriya, sidoo kalena dadka shacabka ee Kurdida ay ka mid yihiin dadka Suuriyaanka ah oo ay xuquuq iyo sidoo kale wax walba ay ku leeyihiin dalkan. Maarso wadahadal dhex maray labada mas-uul waa madaxweynaha dalka Syria Axmed Al-Sharac oo muujiyey inuu bisil yahay, islamarkaana uu rabo si cadaalad inuu ku hogaamiyo dhammaan qowmiyadaha ku nool dalka Syriana uu cadaalad sameeyo. Ninka lagu magacaabo hogaamiye Mazluum Cabdi waxa uu markaasi aqbalay soo jeedimihii heshiiskii ayuuna galay, laakiin heshiiskii ayaa lagu eedeynayaa kooxda Kurdida ah in dhankooda uu ka fuli waayey, islamarkaana khashkhashaad, laynta ciidamo, askartii oo ay diideen inay qarameeyaan, iyo sidoo kale ilihii dhaqaale ay haysteen ee dowladda Suuriya ay dadka reer Suuriya o dhan ka dhexeysay, ceelasha shidaalka iyo wixii oo ay diideen inay soo wareejiyaan, iyo sidoo kale dilal iyo dhac iyo waxyaabo badan oo tacadiyaad ah oo ay ka geysteen mandiqada ay ugu tugtugroo yihiin oo ilaa markay gacanta ku hayeen, iyo dhulkii oo ay diideen inay dowladda kusoo wareejiyaan ayuu dagaalku ka qarxay. Haddii dagaalkii qarxayna, dagaalkii sida ugu dhaqsiyaha badan ayay ku jabeen goobihii iyo meelihii ay joogeen, maxaa yeelay meelaha ay joogaan bulshada ku dhaqan boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 80 ama 90 waa dad kasoo jeeda qowmiyadda Carabta, aadna cadaadis ugala kulmayay muddo SDF oo markaasi dhibaatooyin badan ay ka tirsanayeen sida ay ku doodayaan iyo xukun adag kula dhaqmeeyey dadkii. Markii ay xukuumaddii Suuriya inay soo socoto ay dareemeen, iyagiina way isi sii ballaariyeen oo wayba kaceenba oo dagaallo adag ayay la galeen. Inta jaallaha ah waa inta markaasi maleeshiyaadka Qazad luuqadda Carabiga loogu yaqaano ama SDF ay kusii sugan yihiin, walow lalahaa maanta waa laga xaaqay inta badan. Xataa waxaa jiray kooxo Caraba oo hubaysan oo iyaga ciidankooda ka mid ahaa, ayagiina waxaa la yidhi way kasoo goosteen. Sidaa darteed waxay ku lumiyeen dhammaan dhulalkii ay haysteen ayay ku lumiyeen. Marka Syria mar kale maabkeedi waa kanaa. Kurdida maabkooda sida ay anagu ma xaqiijin karno, laakiin dalka Turkiga intiisa badan ayaba sheeganayaan. Marka la eego Turkiga 80 iyo wamaasaada baa ku nool milyan, 18 milyan bay ka yihiin, laakiin dhulka ay sheeganayaan inay leeyihiin dalweynaha Turkiga dhinac dhan ayay macnaha ayay maabka ugu badan waxay gelayaan, halkaasay gelayaan. Hadda Ciraaq oo kale Gees bay ka joogaan, inkastoo Ciraaq laftigeeda dhul fiican ay ka joogaan. Suuriyana waa waxa ugu yar ayay ka joogaan marka la eego, yani meesha yartaa luuqa ah iyo meesha kaloo geeska ah ayay ka joogaan haddaa maabka si fiican u eegtid. Meesha la yiraahdo Iiraan oo kale laftigeeda dhul fiican ayay ka joogaan oo dhul xoogaa roon ayay ka joogaan marka la barbar dhigo Ciraaq iyo Syria. Ciraaq iyo Syria dee marka horeba ayagaa wadamo iska yaryar ah. Turkigana dhul weyn ayay ka joogaan marka la eego inta ay ka sheeganayaan. Marka Kurdidu waxay u ololayaan inay go'aan, laakiin waa go'aynaa hadday dhahaan, macnaha wadamo badan ayaa waxay noqonayaan waxba kama jiraan. Turkiga oo dal weyn ah iyo Iiraan iyo haddii muxuu ahaa Suuriya oo kale hadda wax weyn maba kala tegayaan marka la eego, iyo Ciraaq dhinac dhan bay laftigeeda ka goosanayaan. Marka Mazluum Cabdi waa ninkan weeyaan. Heshiiskii ay wada saxiixdeen Axmed Sharac bisayl ayuu muujiyey. Macnaha waxa uu sheegay in xuquuqda Kurdida Suuriya cid u dagaalanta inaysan rabin oo isagu ay khasab ku tahay, waajib ay ku tahay, yani ay waxooda helayaan. Ninka Axmed Al-Sharac siyaasad horta meel adag ayuu ninkani, yani xilli aad u adag iyo meel adag iyo waqti adag ayuu runtii yimid. Waa nin dadaalaya. Dadka qaar baa laga yaabaa inay dhaliilaan, dhahaan Maraykan buu la xirtay, Israa'iil buu la xirtay, bahalkii buu la xirtay. Haddii uusan siyaasad deganaan ah uusan wax ku hogaamin, ninkani waa hore waxaa lagu eedeeyey kooxaha argixisada inuu ka tirsanaa jiray. Xataa laguma eedeyna, waaba la sheegayba inuu ka tirsanaa oo jihaadiga aaminsan. Markii dambe uu ka diga rogtay, muddo dhan ayuu mucaarad ahaa, wuu isi soo dhaqay. Suuriya inuu hogaamiyo ugu talagalay dadkii muhaajiriinta lagu sheegay oo dabcan tiimkiisa ka tirsanaa, xataa muusan ceyrin, ciidankiisa kama saarin, ciidankiisa ku daray bulsho badan oo muslim ah oo kusoo biiray yani Syria, caawimaad dagaal u yimid oo jihaadi ah, jihaadoon ahaa oo Chechenia iyo Ruushia iyo meel walba ka yimid, wadamadaas Bakistan ilaa Kazakhstan, Afghanistan, meel walba ka yimid. Wuxuu kusoo daray ciidankiisa, ayuu ku biiriyay dowladnimada hadda joogta. Dhankaasna waa nin waxaa la yidhi saaxiibtinimada iyo yani aan dayicin abaalkii ay ku lahaayeen kooxdaas. Wadankuna waddan inuu muslim, waddan muslim yahay oo si islaamnimo ugu shaqeeyo buu ku dadaalaya, laakiin waxyaaba uusan waxba ka qaban karin baa jira oo uusan weli xoogaysan. Ninka inuu xoogaystuu rabaa, isdhuldhigis ayuu wadaa inta hore, sida ay ku doodayaan dadka taageersan Syria, inuu ka saaro marxaladan, inuu ciidan adag u dhiso, inuu Syria awood badan dhiso. Yuhuuddu markii uu dalka isku fidinayay waxay bilaabeen inay hubkii iyo dabaabaadkii iyo diyaaradihii Syria ay ku burburiyaan meelahooda, weliba iyagoo muuqaalo kasoo duubaya. Marka Yuhuudna tabar ay ayadu leedahay wax kuma khasisee, Maraykan iyo reer galbeed iyo Yurubiyan ayaa gadaal ka taagan. Marka inuu sidaas dabacsanaanta amuujiyo wuu ku khasban yahay. Laakiin waxaa cajiibka ah waxay tahay in intaasoo siriq uu ka badbaaday. Aakhirkiina Trump iyo isagu xataa Maxamed bin Salmaan uu wada hadalsiiyey, ay wada heshiiyeen. Yuhuudda xataa ayaantan Baariis uu kula lahaa wadahadal uu kula lahaa. Yani ninkan sida muuqata inuu dalkiisa mideeyo, kow inuu Suuriya Suuriyadeeda kusoo celiyo. Syria haddii hagaagto, yani Bariga Dhexe loo biqimayo. Bulsho ahaanna waa dad aada xadaariyiin u ah, waana dad adag. Waxaa cajiibka waxay tahay bishii lasoo dhaafay December celebrate-ka ay sameynayeen ayaan arkayey, yani ama paradeka ay sameynayeen ciidankoodu. Runtii si deg dega ayay ciidamadii iyo hubkii wax walba isku dhiseen. 200,000 ciidan ka badan oo kor u dhaafaya ayaa u qaramaysan oo military ah, wuuna kasii badinaya ayaa la leeyahay. Marka ninkan inuu wuxuu rabaa dalkan dhiso, dhaqaalihiis inuu kor usoo qaado, lacagtiisa inuu hagaajiyo. Dal burbursanaayo 15 sano dagaal ku jiray, kaabayaashiisa dhaqaalaha, laamiyada, jidadka, magaalooyinka, magaalooyin dhan baa dhulka ah. Dadkii Siiriyaankana waa dad wadaniyiin oo qaar baa bilaabay xataa dhulkooda inay ku noqdaan hadda oo wadamadii qurbaha isaga laabtaan. Marka Soomaalidu fudayd dad dhaliilayaa arkaa ninkan. Anugu sabab lagu dhaliilo iima muuqato. Nabigu salawaatullahi caleyhi wasalaam, Nebi Maxamed wuxuu joogay marxalad uusan awood badan hayn oo waxaa jirtay islaamka iyo diinta loo kobcinayay si yani tartiib ah, uu xataa Maka oo magaaladiisa ahayd uga soo cararay gaaladii Qureysheed. Marka wax walba deg deg uma baahnee, siyaasad ayay u baahan tahay iyo in yani si tartiib oo deganaan ah waxyaabaha qaarkood loo maareeyo. Laakiin muu Yuhuudda weeraro, muu inta ka baxo, muxuu ku hadduu weeraro soo daqiiqado laguma burburinaya isaga iyo ciidankiisa oo Carabtii iyo waxaa aragteen iyo adduunkiiba, yani Yuhuuddii lama sii deeno, reer galbeed oo dhan ma wataan. Waxyaaba badan baa jira. Marka Kurdida aniga in la dulmiyo bulsho ahaan ma taageersani. Salaaxudiin Al Ayuub ayaa ka dhashay, ninkii waxa weeyaan xoreeyey masjidka barakeysanaya Al Aqsa, muslimiinta culeys ka kor qaaday. Runtii waana bulsho iyagu laftigoodu dhibaataysan oo dulman, Laakiin Syria oo kale hadda marka la eego habkay ugu socoto iyo habka carqaladda ninkan ay dhahaan Masluum Cabdi uu wax ku wado waa hab aad u khaldan. Waxyaabaha kaloo cajiibka ah waxay tahay malafkan Imaaraadka ayaa qayb ka ah. Imaaraad aragtaya adugu wax kala goyn iyo wax kharabudid iyo wadan islaam oo la kala burburinayay iyo waxaas inaad aragtid waa muhiim. Macnaha haddaa Imaaraadka aragtid, Imaaraadka waxaa lagu leeyahay qeyb lixaad leh ayay ka yihiin waxa ka dhacaya dalka Syria qaska, inkastoo hadda dowladdu ay adkaatay oo 70% la leeyahay waa laga saaray dhulkii iyo khariiradii ay haysteen nimanka Kurdida ah, waa laga saaray oo inta badan waa laga saaray. Weliba Axmed Al Sharac dhinacna wuxuu ka wadaa xabad joojin iyo wanaag iyo walaalnimo inuu ugu baaqayo, oo Kurdida xataa uu macnaha dareensiinayo inay dalka wax ku leeyihiin, uusan cadaawad iyo colaad weyn u qabin, taasoo runtii kutusaysa inuu bisil yahay laftigiisu oo yani uusan rag waxaan rag inay yihiin uu ujeedo uusan dhayalsanayn. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu masaalix dhex dhigo wadankoodana, inay dad islaam weeyaan oo walaalaha inay wadanka hagaajistaan, bulshada Kurdiduna inay xuquuqdooda ka helaan ayaan ka rajeynaynaa dalkaas. Axmed Al-Sharac inuu xoogaa dhinacooda dhulka dhigo nimankan way fiicneed, maxaa yeelay niman kumabay ceelashii shidaalka, khayraadkii wadankan, yacni dalkani wixii uu lahaa niman kumabay oo muddo dheer haystay oon cidna waxba isaga tirinayn, keligood iska dhuuqa ayay ahaayeen. Laakiin ceelashii shidaalka ugu weynaa oo ceel Al Umar la dhaho ayaa xataa ka mid ah, waa laga qabsaday. Dabcan ilihii dhaqaale ugu waaweynaa, biyo xireen baa ka mid ahaa webiga Furaad ku yaalay, beero waaweyn oo carigan ku yaalay. Xataa dhanka xoolaha marka lagu dhahayo, waa dhulka ugu badan ee xooluhu ku nool yihiin, waa dhulkan, waa jihadan hadda ay haysteen kooxda yani Kurdida ay gacanta ku dhigeen, oo dhulkoodii ayagu ay lahaayeen oo deganaayeen ma ahan, ay ku habsadeen xataa kuwo kaloo aysan lahayn. Sacuudiga MBS si weyn ayuu u garab taagan yahay dowladda dalka Suuriya iyo nidaamkeeda, halka nimanka la yidhaahdo yani Imaaraadku ayagu ay ku dadaalayeen Syria kala goynteeda, oo Masluum Abdi ay taageerayeen si weyn, weliba u garab taagnaayeen, taasoo ku tusinaysa in Imaaraadku uu yahay sharwado weynaaday oo markaasi qasaya caalamul islaam. Syria waxaan u rajeynaynaa guul, soo kabasho ayay ku jirtaa. Soomaaliduna waxaan u rajeynaynaa inay ku dayo doonto Syria oo sida deg dega ay usoo kabanayso dalkan Suuriya. Lacag kaash ayuu ayaan dhaweyto u sameeyey madaxweynahooda, Ilaahay ha u xifdiyaan leenahay. Isagana dadaalo badan ayuu wadaa, wuu hubeeyey ciidamadiisii, wadankii dib u dhis ayaa lagu bilaabay, khayraadkii iyo ilihii ceelashii shidaal ayaa hadda dib loo xoreeyey. Yani nimankani ayagu macnaha waa dadaalayaan. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaan u rajeynayaa, war Suuriyaanka kama liidaneen, waxaan idin leeyahay Soomaaliya dhulka ka kaca. Guul. Muuqaalka sii sheergaree, fikirkaagana hoos nagula wadaag.